Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo muhiima. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey cabsida xooggan ee ka taaganeyd magaalada Gaza. Caawa haddii aanan maxaabiista xal laga gaari lahayn, dagaal adag miyuu dhici lahaa? Waa maxay hanjabaada dhinaca Israa'iil? Qatar wafuudda ay u kala dirtay Israa'iil soo gaaray. Ugu dambeyn maxaabiista waa la sii daynaya, laakiin waxaan rabaa inaan eegno hadaladii adkaa ee la isweydaarsaday ka hor inta aanan xalka rasmiga la gaarin, wadahadaladana aan lagu guulaysan, iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaynu eegaynaa ka hor inta aanan go'aan laga gaarin sii deynta maxaabiista oo Xamaas iyo Israa'iil aan laga dhaadhicin inay wax walba sidii hore ku soo celiyaan, sidee wax u jiraan, xaalku siduu ahaa. Sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay, waxaa dib u dhac weyn uu ku yimid qorshihii la doonayay in lagu sii daayo maxaabiista, waana qaybtii labaad ee maxaabiista oo laga filaya Xamaas inay sii dayso caawa. Sidaasi oo kale dib u dhac weyn ayaa ku yimid qaybtii koowaad ee maxaabiista oo Jimcihii shalay la dhaqangeliyey heshiiskii la gaaray, laakiin caawa gebi ahaanba dib ayaa arrintaani loo dhigay. Qoraal ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasam ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba maxaabiistii ay sii dayn lahaayeen caawa ay dib ay u dhigeen, iyagoo oo sababo badan soo bandhigay. Waxaa soo baxay saabsan iyo dhinaca dhaqadii heshiiska joojin wada gaaray ayaana Ciisediin Alqaasim, garabka militari ee dagaalyahanada Xamaas, ay ku dhawaaqaan inay dib ay u dhigeen maxaabiistii ay sii dayn lahaayeen caawa. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan kow, inay aad ay kaga caroodeen in Israa'iil ay diidan tahay qaar ka mida gawaarida xamuulka ah ee gargaarka wada in la geeyo waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa lagu warramayaa qodobkaasi inuusan qayb ka ahayn waxyaabihii lagu heshiiyey, oo wixii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa dhammaan si isku mid ah saddex aag in gargaarka la gaarsiiyo: dhinaca bartamaha, dhinaca bari ee magaalada Gaza iyo dhinaca waqooyi ee magaalada. Marka waxay leeyihiin, maadaama arrintaas ay ku xadgudbayaan ciidankii Israa'iil, xabajoojintiina ay ku xadgudbeen, gebi ahaanba arrintaasi waan kasoo horjeednaa. Waxyaabaha warbaahinta lala wadaagay marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo kale oo sabab u ah dib u dhaca caawa ku yimid maxaabiistii lasii dayn lahaa, oo ilaa iyo 14 ilaa iyo 13 gaaraya dhanka Xamaas marka la eego. Dhinaca Israa'iilna 42 ruux ilaa 39 ruux ayaa la doonayay inay sii dayso. Waxaa soo baxaya marka in la isku fahmi waayo arrinta ugu muhiimsan oo ah diyaaradaha droniska ee Israa'iil ee xadgudubka samaynaya. Caawa xitaa waxaa la sheegay ilaa gelinkii dambe ee maanta in qaar ka mid a diyaaradaha droniska Israa'iil lagu arkay magaalada Khanyonis ama xaafadda Khanyonis oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, laakiin u dhow bartamaha magaalada. Shalay ilaa iyo toddoba diyaaradood ayaa waxay kusoo xadgudbeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, waxaana Xamaas ay keliya soo saarayeen digniinta ah in Israa'iil ay jibinayso shuruudaha ama heshiiskii la gaaray. Xamaas marka waxay leedahay qaar ka mid a waxyaabihii aan ku heshiinay ayaa laga baxay, oo ah in magaalada oo dhan la isu socdo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed, wadada Salaaxudiinna ay noqoto mid furan oo dadka shacabka ay isticmaali karayaan. Laakiin ciidankii Israa'iil ayaa taagnaa ee wadada oo mararka qaarkeed dadka shacabka u diidayay inay dhinaca waqooyi ay aadaan. Meelaha qaarna waa tii xabadda afka laga soo geliyay qaar ka mid a dadka shacabka ah ee doonaya inay gaaraan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Dadka qaarkii waxay leeyihiin marka Israa'iiliyiinta maadaama qaybtii hore ay heleen, waxay iska dhaadhiciyeen aragtida ah waad awoodaan inaad maxaabiista kale aad soo daysaan, idinka oo ku duulaya xogta aad ka hesheen 13-kii ruux ilaa 24-tii ruux ee shalay lasoo daayay. Laakiin khubarada dhanka amniga waxay leeyihiin taasi suuragal ma noqon karto, oo Xamaas iyagaba in la gaado aad bay u adkaanaysaa, wayna ka warhayaan dhaqdhaqaaq walba oo ciidamada Israa'iil ay samaynayaan, maadaama iyagaba la ogaan waayo halkay maxaabiista kasoo bixinayaan, inay waqooyiga tahay, inay dhinaca koonfureed tahay. Laakiin barnaamijkeenii duhurnimo sidaan idinkula wadaago, waxay u badan tahay dhinaca waqooyi maxaabiista in laga soo daayay. Weliba dadka shacabka ah ee ay dalbanayaan waqooyiga inay soo gaaraan ayaa loo badinayaa inay kusoo dhex qarinayaan, oo meelaha dadkaas ay ku badan yihiin ayay u badan tahay inay maxaabiista kasoo saarayaan, oo kaarto adag ayay adeegsanayaan. Iyadoo maanta sidaan idinla wadaagayna diyaarad qaasa oo wafdi ka socday ee dowladda Qatar ay wateen ay ka degtay garoon diyaaradeed ku yaala jasiiradda Qubrus, kadibna ay gaartay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Hadda waxaa soo baxaya marka macluumaadka ku saabsan in wafdigaasi laba arrin ay kala hadlayeen Israa'iil. Wax lagu warramayaa inay kala hadlayeen marka hore in xabajoojinta muddada 4ta maalin ah lasii kordhiyo. Waatii Maraykanka iyo dowladda Masar bay lahaayeen waxaa soo baxaya suuragalnimada in maalmaha xabajoojinta waqti kale oo dheeraad ah Lagu daro. Marka wafdigan waxaa layidhi dowladda Qatar ka socday in arrinta loo wakiishay oo Israa'iil ay kala soo hadleen, maadaama magaalada Tel Aviv ay gaareen maanta, in arrimahan lasii dardargeliyo, ugu yaraan la kordhiyo muddada xabajoojinta oo ilaa 10 maalin ama ilaa 6 maalin la gaarsiiyo. Warbaahinta dowladda Masar waxay leedahay waxaa suuragal ah haddiiba la isku fahmo xabajoojinta in lagu daro 2 maalin ilaa hal maalin oo dheeraad ah. Sidoo kalena dowladda Qatar waxaa lagu warramaya caawa inay garta gashay oo ay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan jecelnahay in lagu sii daayo dadka maxaabiista, gaar ahaana wejiga labaad oo dib u dhaca intii hadda waqtiga dib uu dhacay oo keliya xaalka uu ku ekaado, waqti kale oo dheeraadana uusan bixin, birina waxyaabihii lagu heshiiyey iyo sidoodii loo sii wado dhaqangelinta qodobadii heshiiska. Marka arrimahaasoo idin laga yimaado, marka wararkii ugu dambeeyey, dowladda Qatar ayaa waxaa lagu warramayaa inay ku guulaysatay in la sii daayo maxaabiista. Waxaana lagu warramayaa goordhow dowladda Qatar inay daabacday in 39 maxaabiis ah oo Falastiiniyiin ah lasii dayn doono isla caawa, halka dagaalyahanada Xamaas ay sii dayn doonaan 13 Israa'iiliyiin ah iyo toddoba ruux oo u dhala, ayaa sidaasi goordhow u sheegay warbaahinta. Waxaana uu xaqiijiyey madmadowgii iyo khilaafaadkii jiray in gebi ahaanba la xaliyey. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa uu sheegay in arrintan ay dadaal badan ay bixiyeen, ugu dambeynna lagu guulaystay. Sidoo kale Xamaas goordhow qoraal ayay soo saartay oo waxay yidhaahdeen: waxaan u mahad celinaynaa dowladaha Masar iyo Qatar dadaalka badan ay bixiyeen si loo xaqiijiyo sii socoshada heshiiska xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista. Waxaana ay yidhaahdeen labaduba waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan in uu sii socdo heshiiska xabajoojinta, dhinaca Israa'iilna ay cadaadis ay saaraan. Taa marka waxay ka dhigan tahay in laga baaqday dagaalkii iyo cabsidii ka jirtay guud ahaan marinka Gaza. Dadka shacabka ahna waxa ay sugayaan sii deynta maxaabiista caawa. Dadka shacabka ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa ee la sii daayay xalay waxaa lagu warramayaa inay si weyn u ammaanayeen Xamaas, oo waxay yidhaahdeen si wanaagsan ayaana loola dhaqmay, ma aysan jirin wax dhibaato ah oo aan kala kulannay dagaalyahanada Xamaas, jirdilna looma geysan, haweenka lama faro xumaynin, dhallinyarada sidaasi oo kale wax dhibaato ah looguma geysan intii aan gacantooda ku jirnay. Sidaa daraaddeed marka waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in qaar ka mid a maxaabiistii xalay ay sii daysay Israa'iil sawiro badan laga helay, oo weliba iyaga oo haweenka qaar la jirdilayo sawiro ah ayaa la helay. Aad bayna u adagtahay inaan halkan kusoo gudbiyo maadaama qaarkood xitaa ay qaawanaayeen. Haddaba dagaalyahanada Xamaas waxay bannaanka soo dhigeen waxa ay tabanayaan ee keenay inay dib ay u dhigaan sii deynta maxaabiista wejiga labaad. Osama Xamdaan waa sargaal sare oo muhiim ah kana tirsan dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Shir jaraa'id ayuu caawa ku qabtay magaalada Bayruut. Waxa uu yidhi: waxaan ku wargelinay dowladaha dhexdhexaadinta wada in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiskii aynu wada gaarnay. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, in gumaystaha lagu cadaadiyo sii deynta qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo ugu horeeya Dr Moxamed Abusalmiya, agaasimaha guud ee cisbitaalka Al-Shifa. Agaasimahan ayaa maalmo ka hor laga xiray cisbitaalka, ilaa iminkana lama hayo. Sidoo kale hadal adag ayuu ku daray Osama Bin Xamdaan ee shirkiisa jaraa'id ee caawa, oo waxa uu yidhi: gumaystuhu ma awoodo mana awoodi doono inuu ku guuleysto oo maxaabiista uu soo daayo isaga oo awood adeegsanaya, yacnii xoog adeegsanaya ama dagaal doonaya inuu kusoo furto maxaabiista qaar. Waana arrintaan idin lahaa waxaa suuragala inay Israa'iiliyiinta ku fakerayaan waad soo daysan kartaan inta idinka dhiman, idinkoo ka duulaya xogtii ay hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee ka heleen maxaabiistii xalay la soo daayay. Sidoo kale ninkan wuxuu si cad u yidhi maalintii shalay in ka badan 340 gaadiid ayaa la qorsheeyey inay gaaraan marinka Gaza, 65 ka mid ah ayaa gaaray dhinaca waqooyi, waana in ka yar intii ay ciidanka gumaystaha iyo mas-uuliyiintooda meel mariyeen oo aan isku fahanay. Waana in si rasmi ah gargaarka sida loogu talagalay loo gaarsiiyaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu yidhi: mar walba waxaan diyaar aan u nahay inaan sii wadno howlgalka ilaa aan ka guulaysanayno. Hadalkiisa sidaas ayuu ku yidhi mas-uulkan u hadlay ee dagaalyahanada iskacaabinta Falastiiniyiinta, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Maxaa hadda ka soconaya marka magaalada Tel Aviv? Sida uu baahinayo Janaal 12 oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil ee aadka u afka dheer, waxa uu yidhi Netanyahu wuxuu waqti xaadirkan kulan wada tashi ah oo weliba aan caadi ahayn uu la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo sidoo kale mas-uuliin ka tirsan golaha wasiirada ee loogu magacdaray golaha wasiirada dagaalka.
Waxaa ka mid ah Benny Gantz oo mucaaradka ahaa, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Waxaa sidoo kale ka mid ah taliyaha hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, taliyaha guud ee ciidamada ammaanka ee Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu waramayaa inay qeyb ay ka yihiin kulanka hadda ka soconaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, kulankaas oo shir guddoominayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana looga hadlayaa arrinta maxaabiista iyo sidoo kale dib u dhaca ku yimid caawa maxaabiistii la doonayay in la sii daayo. Dhinaca kale, hanjabaad aad u adag ayaa waxay kasoo yeertay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinaysaa in ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka dhanka dhulka ah haddii sida ugu dhaqsiyaha badan caawa saqda dhexe aanan loo sii deynin maxaabiista ee qaybta labaad ee gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Telefishinka Channel 12 ayaa sidaa baahinaya in ciidamada Israa'iil iyo saraakiishoodaba ay isla garteen inay dib ay u bilaabaan howlgalka dhanka dhulka ah haddii maxaabiistaasi qaybta labaad aana la sii deynin caawa saqda dhexe. Sidoo kale, telefishinka CNN ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin Israa'iil iyo Amerikaana inay dib u dhacaasi qaybta labaad ee ugu wacan tahay, baa layidhi, gargaarka oo aanan si rasmiga u gaarin dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, dagaalyahanada Xamaasna ay sugayeen in gargaar badan la gaarsiiyo ee dhinaca waqooyi. Sababta rasmigaana ma aysan sheegin. Kumanaan kun oo banaanbaxyaala ayaa caawa waxay isugu soo baxeen magaalada Tel Aviv, waxayna dalbanayaan in Israa'iil ay ka shaqayso sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalka magaalada Jeniin ayaa waxa uu yidhi: "Ciidanka gumaystaha waxay noo diideen xitaa inaynu qaabilno dadka dhaawacyada ah." Oo muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya iyadoo ciidamada Israa'iil rasaas ay ku furayaan dad siday dhaawacyo si loo geeyo xarumaha caafimaadka, gaar ahaana cisbitaalka magaalada Jeniin. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee dowladda Maraykanka, John Bolton, waxa uu taagan yahay heshiiska xabajoojinta ee Xamaas iyo Israa'iil waxaa faa'iido badan ku qaba dagaalyahanada Xamaas, waxaana muuqanaysa, buu yidhi, mar kale guul weyn inay gaareen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Hadalkan wuxuu jeediyey kadib markii article uu qoray uu ku daabacay wargeeska The Telegraph ee kasoo baxa gudaha dalka Ingiriiska. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.